Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar oo dhammaantiin bay idin salaamaya. Idinana mar kale kusoo dhawaada casharadii imtixaanaha ee ku saabsanaa physiologyga oo aan maaragtay muddadii u dambeysay waxoogaa aan maaragtay aanan soo gudbinin wax casharo ah 2 bilood meelahaas. Marka halkiiba kasii wadaynaayo casharada. Marka waxaynu kasii wadaynaa xaggii waxaan soo dhamaynay wadnaha casharada ku saabsanaa. Marka qaybta waxaanu gelaynaa casharada ku saabsan sambabka ama hawo mareenka oo respiratory systemkaynu geli doonaa. Marka qaybta waxaan ugu talagalay waa qayb hordhaca oo ah overviewgaas ah anatomiga iyo physiologyga si kooban ku saabsan hawo mareenka. Marka aynu ku bilowna ee qaybtan aynu halkan kasoo ku bilowno sawirkan maarata. Markaa sawirada waa noo sawirsaan, waqti badan noogaga lumin. Marka aynu halkan ka bilownay, qaybtan u sarreysa maxaa la idhahdaa? Labadan marka la isku daro waxaa la isku idhahdaa paranasal sinuses baa la isku yidhahdaa labadooda. Haddii lasii kala qaadana, tani waxa ay noqonaysaa waxaa la yidhaahdo frontal, tanna waxaa la yidhaahdaa sphenoid ayaa la yidhahdaa. Marka maxay qaabilsan yihiin qaybahani? Labadan qaybood waxa ay qaabilsan iyo kuwa kaloo halkan ku yaalla waa jiray. Marka qaybtan sawirka kuma muujisnay. Waxay qaabilsan yihiin diirinta hawada soo gelaysa sanka. Marka hawo qabow baa soo geli karta, marka diirinteeda ayay badanaa qaabilsan yihiin. Haddaynu sii wadno halkan ay sanka, marka dee halkan ay ka bilowmaysaa moogtay, hawadii soo gelaysa ama ka baxaysa. Marka qaybtan hore waxaa la idhaahdaa dulka sanka. Dee waa intan maaragtay fartu gaadhayso, waa intay noqonaysa. Marka waa sanka intaasi. Halkan intana maxaa la idhaha? Intan waxaa la yidhahdaa san qaroorka ayaa la yidhahdaa ama nasal conchae, saasay noqonaysa ayaa la yidhahdaa. Marka sanqaroorka isaguna maxaad qabataa? Kow waxa weeyaan sidoo kale qaybta diirinta ka qeyb qaadanaysa wey hawada. Laba waxa weeyaan waxay ka qeyb qaadataa sidoo kale waxaa ku yaala nerves ama trigeminal nerves baa ku dhamaada kule receptors buu ku leeyahay, kaasoo u gudbiya maskaxda heerka hawada muddo hooseyso qofku ku qaadanayo ama uu sareyso. Markaa xadidka hawada sambabka meeqa laga maamulaya. Sidoo kale waxa ay leedahay waa qeyb sidaad arkaysaan waa la qaybiyey hawada halkan kasoo baxaysa ama soo gelayso, saddexaadeed saddexaadoo kale bay u egtay mogtay inay tahay. Marka waxaa idinka Ilaahay loo fududeynaya si hawadu ay u baxdo ama ay usoo gasho hawada neefta la qaadanaya. Sidoo kale qaybtu waxaa kaloo ku yaala waxa la yidhaahdo maanta goblet cells baa ku yaala. Immune qayb bay ka qayb qaadataa immuneka, oo waxa ay leedahay waxaa soo deynayaa cellskaasi ay soo daayaan dheecaano, kuwaasoo marka timaha ku yaala ay qabtaan ama si ay u dabaan wixii bacteria waxyaabaha kala soo geliyo kale. Marka qofka maarata inta badan haddii qofku sankiisa iyo waxaas maaragtay dadka qaar baa faraas la yidhahdo, marka waxbuu kasoo qaadi karaa. Waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan unugyadaas goblet cellska la yidhahdo waxay soo deynayaan dheecaanada. Dheecaanadaas waxay maaragtay qaadanayaan ama ay joojinayaan, halkeed ku qabanayaan bacteria waxyaabihii kala geli lahaa, maadaama ay timana ku yaalaan meesha. Marka waa qayb immunkana ka qayb qaadata bay noqonaysaa. Marka oo waa sababta dee loo leeyay marka salaada dee la weysiisanayo in la sandaarto oo sanka mar walba shan jeer qofku uu maydho sankiisa. Marka waa taas. Aynu soo dhaafnay iyadana. Marka qaybtan haddaan u nimaadno, qaybtan halkaa ka bilowmaysa ilaa halkaa ay soo gaadhayso waxaa loo yaqaanaa maxay? Pharynxka loo yaqaana. Intan waa pharynxki. Pharynxka laftiisa marka aan pharynx halkaa ku qorno ayaa wuxuu usii kala qaybsamaa waxaa loo yaqaano nasopharynx oo ah qaybtan sanka. Intaa qaybtan sanka maaragta ku beegan oo naas ah, qaybtan intan ilaa intan afka ku beegan waxaa la yidhahdaa oropharynx.
Hoosena waxaa la yidhaahdaa hypopharynx. Markaas saddexdaas u kala qaybsamaa. Aynu kasii soconno saddexdaa qaybood oo isaguna usii qaybsama. Marka waxaan soo gelaynaa marka pharynx Soomaali dalqu mu noqonayaan dalqo. Marka halkan waxaa ku yaala wixii la oran jiray hilib dalqa maaragta ayaa ku yaala marka halkaa carabka dabadiisaas. Marka waa hilibkaas ku yaala iyo dalqada la isku dara baa la isku oran jiray hilib dalqo, laakiin pharynx isagu waxa waa dalqadii. Aynu ka gudubna ee halkan marka lasoo galo waxa lasoo gala larynxka lasoo galay waxa la dhahdaa. Marka kan waa gurigii casaa, kan waa guriga caddaa. Marka intayna iyaga sii gelin, marka imika qaybtan ka hadli mayno, digestive systemka ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa marka mareenka tanaynu ku talax tegi doonaa. Marka maxaa la cadkan saa u dul saaran maaragtay pharynxka waxa weeyaan waxaa loo yaqaan epiglottis baa la yidhahdaa. Marka larynxka aan marka soo qorno, larynxka wuxuu ka kooban yahay oo qaybta u sareysa maxay? Epiglottis. Epiglottisku waxa weeyaan cadka marka aad wax cunayso daboolo hunguriga ama wax cabayso, si aanay biyuhu ama cuntada kale ugu dhicin ama aad ugu saxanin ayuu daboolaya. Markana marka hawada maraysa marka hadlayana wuu ka qaadan yahay. Marka epiglottisku waa kaas. Waxaa laga wadaa epi waa sare, glottis waxa loo yaqaana waxa weeyaan qaybtan aan sharaxi doono halkan ku tala, waxa weeyaan qaybtan codka samaysa, waa qaybtii ka sareysa la yidhahdaa guriga dee halku ka bilowmayo cadi oo ah tii maaragtay voice box baa la yidhahdaa larynx laftiisa. Marka waa taas tii ka sareysay way dabooli jirtay. Aynu kasii soconno, aynu u nimaadno halkan qaybtaas maarata halkaas inay idiin muuqato garan maayo. Waxaa maaragtay lagu sameeyey dalool yar baa dee halkay ka daloosho watan aan weynaysiiyey halkan kusoo qaadan. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa iyadana maxay waxaa la yidhahdaa? Vocal folds baa la yidhahdaa. Oo waxa weeye waa qaybta codka samaysa codkayga. Iminka haddaad si kastaad u daawato, meel kasta haddaad garanayso, codkaygu waa kii isma bedelayo. Marka sababtu maxay tahay? Waa aniga bartan kusoo qaadnay oo waxay adan sii weynaysay, waa saas oo kale ayay tahay. Haye, marka waxaa ka sarreeya epiglottiska ka sarreeya, laakiin waa saas oo kale bay tahay, saas oo kale dadtaa weeyaan. Marka halkaasoo kale uu kasoo dhex baxaya codki. Marka codkaygu nooca uu yahay marka sii geli doonaa, waxaa xadidaya inta uu leeg yahay vocal foldska aniga aan leeyahay. Marka raggii dumarku waxay ku kala duwan yihiin millimeter idhahdo, waxay ku kala duwan yihiin waa vocalkaas. Maxaa sameeya markaas sababeeya? Rag waxaa la idhahdaa inay leeyihiin inta u dhaxaysa 17 ilaa 25 millimeter uu yahay. Marka saasuu maaragtay codka weyn yahay, qofku qofku ka maaragtay vocal weyn yahay ayuu ka cod weyn yahay. Haweenku waxaa la yidhahdaa waxay u dhaxaysaa 12 ilaa 17. Marka ninka ugu codka naaqusaysan ama ugu yar ayaa lamida gabadha ugu codka dheer ay noqonaysa, ugu codka weyn. Marka dumarka intaa badana wuxuu noqonaysa sanadka soo noqon wuxuu yaraanaya, marka waa mid yar ayuu noqonaya. Laakiin ragga halka ragga soo codka weyn kusoo baxaya. Taasi waa taas. Aynu kasii socono iyadana. Marka taasna waa qaybtii codka xadidaysay nooca qofka. Dadka maaragtay dadka kale ee codkooda sameeyaana waxay isku dayaan inay halkaa marna yareeyaan, marba ay si ay ula mid noqdaan qofka codkiisi ay u samayn karayaan. Waa qofka ku tababarta ay samayn karayaan, laakiin waa sidaas dumarka si codkooda uga gaab maxaa uga naaqusan yahay ama uga idhaahdo uga dhudhuuban yahay, codku uga dhuuban yahay kuwa ragga. Waa taas. Aynu ka socono. Marka aynu galno waxaa la yidhaahdo hee halkan wuxuu noqonaya maxay? Trachea. Tracheaha ayaynu soo qaadanayna. Marka waa halkan marina, waa tan wuxuu noqonaya maxay? Marka waxaa la yidhahdaa Soomaali wuxuu noqonaya hunguriga. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa marka qof wax ku socda ku saxdo kii cadaayo marta bay yidhahdaan. Hataa isagoo aan caafimaadka waxba ka aqoonba qofkaas uu garanaya inay gacad waxaa la yidhahdaa. Saas markaa baa loogu noqonaya, loogu bixiyey gacad.
Soomaali ahaan baa dee, laakiin af Ingiriis trachea iyo esophagus bay kaliya. Marka aynu nimaadno, waa kan. Muxuu sii gelaya? Wuxuu qaybsamaa laba qaybood oo ayuu u qaybsamayaa. Qaybtan oo maxaa bronchus baa la yidhahdaa qaybta iyo qaybta. Marka wuxuu noqonayaa, adigu halkan tan iman doonaa. Markaasi aynu halkan si guud marka hore u sharaxnay inaan tanti si guud haddaan u sharaxo qaybtan wadno, maxaa yahay wadnaha yidhahdaa, sambabku wuxuu leeyahay laba qaybood, qaybta midig iyo qaybta bidix. Marka qaybta midig waxay u qaybsantaa saddex, oo waxaa la yidhahdaa superior lobe, waa tan sare. Tan dhexe waxaa la yidhahdaa middle lobe, oo middle lobe, middle lobe. Tan hore waxay noqonaysaa maxaa? Inferior lobe ayuu qaybtani leeyahay. Kan maxaa la yidhahdaa? Tan maartasana waxaa la yidhahdaa horizontal fissure la yidhahdaa. Marka fissure ama fissure adigu waxa weeyaan jeexdintii jiiftay ay noqonaysaa. Tanna maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa oblique aye fissure, okay, oo ah jeexdintii aan qotomin jiifinna, waa oblique. Markaasaasi ka imanaysa. Dhankan bidixda haddaynu nimaadno ee sambabka, isaga waa laba qaybood baa loo qaybiya. Qaybta sare oo ah superior lobe, sidoo kale wuxuu leeyahay qaybta laba qaybood isagoo qaybsanid oo ah inferior lobe. Marka labadaas isagu qaybsamaa. Wuxuu kaloo leeyahay qaybtan sare waxay sambabka waxaa la apex baa la yidhahdaa. Halkan uu wadnuhu soo galo, maarata qaybtaas halkaa wadnaha markaa sanoo kale yar tahay oo halkan kuma muujin karana mogti, tan waan saa yar qaloociyey. Markaas san usoo gelaya halkan oo kale si inuu laba jeer laba saare yar muddo san usoo gala wadnuhu, afkiisu halkan soo gala, apexka wadnaha halkan soo gala. Marka maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa cardial notch baa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan qoldhadii wadnaha ay noqon karaysaa adigu af Soomaali, halkii wadnuhu afka la soo gelayay. Qaybtan halkan intan soo kooban maarata, halkan waxaa la yidhahdaa intaa yar u dambeysa xaday sambabkana waxaa la yidhahdaa lingula of lung, carabkii sambabka ayaa la yidhahdaa. Markaas waa si guud. Markaas halkan waa lingula, inaad arkaysaan waan rajeynaya. Markaas waxa weeya waa linguadii weeyaan ama carabka intaasoo sare la. Markaa waad arki doontaa haddii aad si toosa meelaha kale uga aragto. Waa sawiraan kusoo sawiray. Aynu markaa qaybtan kala sii galno. Marka qaybtan kale waxa weeye waxaan soo saaray tracheahii, bronchuskii iyo adigu geedka. Waxaa la dhahdaa geedka. Haddana saa u kala weydaariso geed soomeeka waa geedka sambabku noqonaya. Marka waxa weeyaan hawo mareenka, geedka hawo mareenyada. Marka isagana muxuu kala qaybsamaa? Waa inagan dee marka kasoo sheekayna waa tracheadii. Haye, kan waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa main bronchus oo ah left main bronchus. Tana muxuu noqonayaa? Right main bronchus. Waa labadaas. Kan ama primaryna waa la dhahaa. Marka primary bronchus uu noqonaya. Marka labada marka la isku daro primary, primary, primary. Qaybtan halkan marka laba usii kala qaybsano maxaa la oranaya marka? Secondary bronchus. Markuu haddana sii qaybso, marka mar walba la socotana waa isku mid. Marka mid mid tusaale usoo qaadana, markuu sii qaybsano maxaa la oranaya? Waxaa la oranayaa tertiary bronchus. Haddana markuu sii qaybsamo, halkan ama noqoto ama halkan adigu tan baynu noqona, halkan aan soo qaadanaa. Waxaa la yidhahdaa marka dhammaantood qaybtaa kale ee tertiaryga marka lasii dhaafo, dhuumahaas halka sii gelaysa waxaa la oranaya maxay? Bronchioles.
Hadduu mid yahay waa bronchiole midkaasay soo qaadan. Marka haddaba si aynu gudaha bronchiolka usoo eegno, inaga soo qaadanay halkan noo soo jir, halkan badhaada doonto noo soo jir. Marka waa ka gudihiisa unugyada ku yaala maxay yihiin? Marka muxuu ka samaysan yahay hawo mareenka laftiisu? Waxa uu ka samaysan yahay qaybtan oo ah maaragtay muruqi. Muruqaas waxaa kusii rakiban waxaa heeday nerves baa kusii rakiban oo innervation ku sameynaya haddii la rabo inuu maaragtay, oo receptors baa ku yaala, iyadoo waan sii geli iyadana, oo uu ururayo marka maaragtay la rabo qofku inuu maaragtay xoog, waxa weeyaan marka la rabo inuu qof xoog u neefsadana wuu kala baxaya, marka kalena wuu ururaya. Marka innervation baa, nerves baa ku guda jira. Halkan waa unugyadii. Marka unugyadan saddexba loo qaybiyo, tan waxay noqonaysaa kuwan midmadowga aan u sawiray. Waxaa la yidhahdaa ee dusha ku leeyihiin, waxay dusha ku leeyihiin maxay? Timo yar yar oo kale, saas oo kale. Wax maaragtay tusaale sanoo kale noqonaya, saas oo kale weeyaan, wata saas oo kale wey. Marka waxaa loo yaqaana ciliated, maxaa la yidhahdaa? Ciliated cells waa unugyadii timaha lahaa ama timaha lahaa. Waxay leeyihiin dee bahashaa yaree baalbabanaysa, maxaa la oran jiray? Waxay leeyihiin xiribaha maa la oran jiray? Adigu saasoo kale noqonaysaa oo waxa weeyaan waxay waa qaar dhaqaaqayo. Maxay sare, gaar ahaana sare ku socdaan, mar walba hoos ma socdaan. Waxay saareen wax kasta oo soo gala sambabka. Waxaa kaloo jira kuwan aan ku qoray, ku sawiray greenka noocan aan ka midabka greenka noocan aan ku sawiray, iyaguna waa kanoo sanoo kale yihiino, saasoo kale yihiin. Halkan markuu muujin karin, halkan ku sawirno, saasoo kale weeyaan. Waa unugyo saasoo kale. La yidhahdaa iyaga waa kuwan, kuwaasa ku jira goblet cells oo inagii xagga hore kusoo sheegnay. Marka goblet maxaa loogu bixiyey? Waa kuwii u eekaa bay yidhahdaan. Maxay saasoo kale yihiin? Moogta koobka khamriga lagu cabo maarata, noocaasoo kale ayay u egyahay bay yidhahdaan. Goblet waxaa laga wadaa waa koobkaas ay u yaqaanaan qoladan dee magaca u bixisay. Innaguna waxaan u bixin karnaa barkin, unugyada barkinka. Oo haddaad garanaysaan, waxaa jirta bahal saasoo kale ah, saasoo kale ah, oo reer miyigu markay waagihii hore raggu timo waaweyn bay lahaan jireen, dabeetana subag bay marin jireen. Marka subagaasi si aanu markay timihiisu subag uu leeyahay aanay ciidu dee usoo qaadan ay barkin dhigan jireen, saasoo kale ah, saasoo kale. Marka barkinkii u eegay haddii dee af Soomaali la ku turjumo, waxaan rajeynaya in barkin ba la oran karo unugyada barka, waayo dee goblet innaga dee koob khamriyeed inagu wax dee dadkeena markaad wax maarata barayso koob khamriyeed ku bari karmaysa, laakiin marka wixii dee cid kale keentay magaca kolley waad ku turjumaysaa. Laakiin saasaan ugu maaragtay u bixin lahaa unugyada barkinka la si dhaqanka lafteeda loogu xasuusto. Okay, halkaa aynu sii socono. Marka unugyadan kale jira iyagana maxaa la dhahaa? Unugyadan iyagana maxaa la dhahaa? Kaasi wuxuu ahaa kaas. Marka kanaa jira isaga la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa club cells. Club cellsku iyagu maxay tahay? Ma kuwan aynu soo sheegnay waxay qabtaan. Goblet cellsku waa inaga soo sheegnay. Halkaana waxay soo daayaan, maxaa heeday, mucus bay soo daayaan oo halkan oo dhan ay kusoo daynayaan, intan dhexe aaggan oo dhan bay kusoo daynayaan si ay u qabtaan maaragtay wixii soo gala, hadday bacteria tahay, hadday wax kale tahay. Kabacdi kuwan ciliatedka ah sare u socdaana ay sare u qaadan doonaan. Adigan soo tufay qofki waxaan maaragtay soo baxaya, waa la soo waday waday waday, meelahan la keenay, meelaad ka soo saari kartaa aduguna xoog kaga soo saari karayso, ma garata, tufi karto ayaa la keenaya. Marka club cellsku maxay qabtaan? Club cellsku waxa iyaguna yihiin waxa weeyaan dubu curinta unugyadan kale hadday dhintaan oo kale, regeneration bay sameynayaan. Sidoo kalena waxa weeyaan club cells waxa weeyaan waa regeneration bay tahay shaqadoodu iyo protectionba, oo waxa weeyaan ilaal ahaan Marka taas waa taas. Halkaasna aynu ku dhaafno waxaa la yidhaahdo bronchiolka gudihiisa suu eegyahay si guud ayaan isagana u sharaxnay. Marka bronchiolka marka lasoo dhaafo, maxaa la imanaya? Waxaa la imanaya meeshan aad arkaysaan qaybaha maarta ku dhamaada hawo mareenku, waxaa la yidhahdaa alveoli. Marka halkan waa qayb ka mid a, maxaa la yidhahdaa, midhihii canabka sanoo kale waxaa la yidhahdaa maxay? Alveoli. Waa marka ay badan yihiin. Marka waa halka ay ka dhacayso hawo gedisku oo carbon dioxide-na lasoo saarayo, oxygenna dhiigga la gelinayo, saa isu dhaafaya hawo gedis, gas exchange ka dhacay. Markaa kuwaan soo inaysiiyey. Marka midh inoo soo qabo. Marka hal alveolus maaragtay aynu soo qaadana, sidee u dhacaysa haddiiba hawo gediskus? Marka halkan si gudeedan ay kutuso, ciddii garanaysaan xasuusiyo nintii aan garanayno. Marka halkaasaan aan usu sharaxo biology iyo kole ciddii halkaa kusoo dhigatay waa garanaysaa. Marka halkan waa anatomy, gaar ahaan physiology ahaan baa lasii gelaya. Aynu u nimaadno. Marka xididadan, xididkani wuxuu noqonayaa, haddii aynu sharaxno, wuxuu noqonayaa maxay? Pulmonary vein. Kan kalena wuxuu noqonayaa waa kuwii ka imanayay, maxay, kii tegaya weeyaan, wadnaha ku noqonayay. Kana wuxuu noqonaya pulmonary artery. Marka waa halka keliya ee ay isku bedelaan arteriyadii veinadu. Marka horena waan soo sheegay ereygaas oo wixii dd oxygenated sida waxay odhan jireen mar walba artery bu ahaa, laakiin waa halkan meesha keliya isbedelanaya. Aan u nimaadno taa, waan rajeynaya fahmaysaan, ku noqosho male. Mar kale waa tan, waa pulmonary artery. Oo waa kii markuu wadnuhu sidan ahaa, ma garanaysa? Sidan ahaa waa kii xaan ka imanayay pulmonary, ma garanaysa? Muxuu ku noqonayay? Wuxuu siday carbon dioxide-kii, wuxuu gelayay wadnaha, waxaa sambabka, saasaa looga saarayay carbon dioxide ka tagta bartan. Kan kalena pulmonary veinkuna waa kii markuu wadnuhu sidan ahaa, waa artery maxaa kasoo gelayay venuska, xagaa kasoo gelayay atriumka, oo markuu oxygenated bloodka keeno waa kii aortaha ka baxayay, aortuna dee jirka usii qaybinayay dhiigga oxygenta wata. Marka waa kan haddaba in alveolar markan waxa weeyaan, maxaa la keenay? Waxaa la keenay halkan oo jidhkii markii laga soo aruuriyey maaragtay unugyadii jidhka oo dhan, waa kii kusoo dhacay vena cavaha. Vena cavahu waa kii atriumka kusoo gudbinay, atriumku waa kii lahaday right ventricleka usoo gudbinay, right ventriclekuna waa kii pulmonary artery kusoo geliyay. Muxuu keenayay? Sambabkii. Sambabka hadduu keeno daweyna kan waxay tegaysaa halka ugu sii hooseysa ee alveoli la dhaho ee ka dhacayo gas exchange, si carbon dioxide loo saaro, oxygen loo qaato. Dabeet maxaa dhacay? Waxaan leenahay halkan waxa weeyaan waxay wadaan red, waxaana meeshan soo dhigay waa red blood cells, laakiin markan ah deoxygenated oo CO2 bay wataan kuwana. Marka halkan hortaan galno, maxay noqonaysaa? Halkan uu yimi, hadduu yimi muxuu sameyn? Xaggan u geynaya. Marka CO2 gas exchange baa dhacay. Marka halkana aynu intaynaan horta gas exchange gelin, aynu sheegno unugyada uu ka kooban yahay. Unugyada uu ka kooban yahay waxaa jira laba unug, waxay leeyihiin waxa loo yaqaano monos, waxaa la yidhahdaa pneumocytes. Unugyada uu ka kooban yahay bahalkan la yidhahda alveolar pneumocytes baa la yidhahdaa. Pneumocyteska laba usii qaybsamaano, type 1 iyo type 2. Waa pneumocyteska. Type 1ku waxa ay ka qayb qaataan gas exchange-ka, oo waa qaar maaragtay ay ka dhex bixi karto hawadu, ay ka dhex gudbi karto oo unugyada type oo waxay kaas waxay ka kooban yihiin 95% weeyaan ayaa ah type 1ka pneumocyteska ah. Kan type 2guna waa 95% iyo waxay ka qayb qaataan maxay?
Regenerationka ka qayb qaataan, in maaragtay unugyada dhintoo kale dib loo soo celiyay ka qayb qaadanayaan. Waxay soo saaraan sidoo kale, waxaan ujeedaa, waxay soo saaraan waxa la yidhahdo surfactants, waxa loo yaqaano ee ka qayb qaata maaragtay surface tensionka, cufnaanta maaragtay oogada alveolaha ayay surfactants ka qayb qaataan. Marka waa unugyada labadan bay ka kooban yihiin. Waa sii geli doonaa, waa rajeynaya in maaragtay qaybo badan kale aan kasii hadli doono siduu u shaqeeyo sambabkii waxaas oo dhan. Marka aynu u nimaadno, marka waxay siteen unugyadan waxay leeyihiin dhiigga oo markan haddaba carbon dioxide oo raba in ka saaraan baa imanaya maxay? Alveoli. Alveoli maxaa dhacaya? Gas exchange baa ka dhacay. Waxay soo gelaya markaa CO2gii waxaa ku soo gelaya alveoli gudihiisa. Sidoo kale halkan macrophages ba, unugyo macrophages isagana jira. Marka iyaguna samaysan oo kale macrophages kana waxay yeelaan laabin laftooda, oo iyaguna waxay burburiyaan unugyadaas aan ku daray halkaas, wixii maaragtay bacteria ilaa halkan soo gudbay, inta kala soo dhaafa halkan yimaada ayay burburiyaan si looga saara iyadana. Marka aanu nimaadna, aan kusoo noqon hadna gas exchange-kii, CO2 baa yimi. CO2 haddii gudaha soo galay alveoli, maxaa dhacaya? Waa soo neefsanaysa. Waxaan imkaan hadlayo dhan dee way socotaa hawsha, way socotaa. Qaadashadan qaatay oxygentana, okay, oxygen baan qaadanay sooma? Okay, xaggan ay ka timi marka O2 ayaa timi, maxay noqonaysaa? Xaggana u gudbaysaa. Marka kan xaggan u imanayay, tana maxay ahayd? Dhiiggii gelaysaa. Si dhiiggay gashay, maxay ahayd? Pneumocyte ku gudubtay weliba type 1-ka. Halkan ay timi, kuwan waa maxay? Xaggan ay imanaysa CO2gii. Marka dhiigga ayay O2gii gelaya, red blood cellska qaadaya, xagu geyna? Waa inagii sheegnay dee, maxay? Pulmonary veinska qaaday. Pulmonary veinka qaaday, xagu geynaya? De wuxuu geynayaa right, waxaan jeedaa left atrium ku geynaya. Left atrium waxay u gudbinaysaa left ventricle. Left ventricle waxay u pump garaynayaa, muxuu soo gudbinayaa? Alveoli, waxaan jeedaa aortaha. Aortana jirka kalena buu sii qaybinaya. Marka saasaan markaa jirkii ku gaaraysa maxay? Oxygentii, carbon dioxide-kiina kaga baxaysa. Inta aad arkayso hawlo maarata Ilaahay fududeeyey aynaan warkahayn baa socda. Waxaan kusoo koobayaa, qofku waxa uu leeyahay 4 8 480 milyan oo alveoli buu leeyahay. Waxaan wax sahlan maaha, intaasoo milyan ayaad leedahay. Saa daraateed waxaad tahay milyaneer haddii dadka qaar lacagtooda tirsadaan oo caafimaad qabto. Yaa Ilaah baa noo sheegay, yidhi: "Nimcooyinka aan siiyey ma tirin karaysaa?" Marka haddaan isnaa tiriya, ma tirin karaysaa? Marka 480 milyan oo alveoli baad leedahay. Qof kastoo caafimaad qaba inaad alxamdulilah tidhahda wey mar walba, kuna xisaabsanto inaan cid kaa milyaneersan jirin dad caafimaad qabto. Markaas kusoo koobaya, waa mahadsantii dhammaantiinba. La socod wanaagsan insha Allah. Wixii dambe sidii caadadaha baynu soo wadaynaa. Mar kastaan waqti helo toddobaadkii intaan kasoo gaadhsiin karaba waan soo gelinaya. La socod wanaagsan, waa mahadsantiin, wassalaamu calaykum.